بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. ودروستي aynu bilownay suurad silsiladii Ifhamaaya. Waxaan inoo dambeeyey darsigii kan ka horeeyey Suurat Alfaatixa oon soo bilownay, oon aayadda koowaad ee bismi illahi araxmaani iraxiim aynu ku istaagnay. Waxaynu ka bilaabaynaa marka aayadda labaad ee Suurat Alfaatixa. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanah: alxamdu, ammaan dhammaanteed, lilaahi alla u sugnaatay, allihii rabbialcaalamiina, caalamyada oo dhan rabbigooda ahaa. Ilaah baa ammaan oo dhan ee u sugnaatay. Ashaas ku jirta waa jinsiya, jins alxamdi, mahad oo dhan, wax ammaan oo dhan, wax kaste oo mahad ammaan ah ilaah baa u sugnaatay. Kelimada xamdi waa ammaan, shukrigay yay khusuus iyo cumuum ka dhexeeya. Iyada xamdiga yaa ka guda weyn shukriga. Shukrigu waxaa weeye ammaan qofka lagu ammaano abaalcelin oo kale ah, waxbuu kuu taray markaasaad ku shukrinaysaa. Laakiin xamdigu waa axadka oo loo ammaano liannahu mutasifun biljamaal, wanaagaas wuu ku tilmaamaya, ama adiha kuu taro ama sidiisa ku tilmaanaadee, waa qofkii ood ku ammaanto isaga wuxuu ku tilmaamaya. Marka haddii wax kaa soo gaadha isagoo adi wax kuu taray, hadduusan kuu tarinba, waad mahadin kartaa. Waxaad odhan kartaa marka waxaan ku ammaanay cilmigiisa badan yaan ugu bogay, quruxdiisa, deeqbadnidiisa. Adi wax muuse kuu tarin, laakiin waan ugu shukriyey quruxdiisa ma odhan kartid. Waxaa guda weyn marka xamdiga Allah subxaana wa tacaala isagu xaq mahad oo dhan, ammaan oo dhan, tii shukriga iyo tii kaleba wuu mudan yahay kulligeedba, kulligeed buu mudan yahay. Maxaa loo leeyahay? Haddii cid la ammaano addoommadiisa ka mid ah, waxaad ku ammaantay muxuu noqon karaa? Waa wuxuun Ilaah siiye nicma, wuxuu doonaba ha ahaatee. Wax kastood ku ammaanayso xaggee ka yimid? Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax Alla bixiyo uu haysto yaad aragtay. Marka isagu ma le waxaad ku ammaanaysa Allah leh, wuu quruxsan yahay suurada Allah leh, wuu caqli badan yahay, caqliga Alla bixiyey, maal buu haystaa, maalka Alla bixiyey, wuu deeq badan yahay, tilmaanta Alla siiyey. Marka wax kasta oo cid lagu ammaano xag Allu ka yimid. Waxaan cidina ku tilmaanayna wuu haystaa. Maxaa yeele cid walba oo kale oo la ammaanayo naqsi baa ku jira, qeyb waxaa ku jira nuqsaan, lakin Ilah subxana wa tacaala isagu waa kamaal baa u sugnaaday. Oo addoommadiisa wuxuu kaga duwan yahay, addoon walba si kaste ha u wanaagsanaado, ha u xoog badnaado, ha u kan ahaado, laakiin naqsi baa ku jira ugu dambeynta. Isagu keligii baa yaa kamaal ku tilmaaman. Marka alxamdu, mahad oo dhan kulligeed ama ammaan oo idilu, lilaahi alla u sugnaatay. Allah waan soo qaadana, waa calamun calaa daat. Sidaa darteed asmaada kale isagaa lagu tilmaamay, laga sifeeyaa. Allihii rabbi alcaalamiin, caalamyada rabbigoodaha. Rabbiga macaani buu leeyahay fara badan. Macaanidiis waxaa u muhiimsan saddex macno oo inaad barato ka mid ah caqaa'idkana soo gasha, usuusha caqiidada ka mid ah. Rabbi waa maalik, shay kasta oo jiro waa maaliku kulli shay. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wamaa baynahuma wamaa taxta athara. Waa maalik isagu, waa hantiile, waa owner, isagaa iskale wax walba. Rabbi weeye. Kalimada rabbi ah marka waa sidaa, waa kii yani hantiilaha, wax kasta isagaa iskale, cirka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya iyo waxa ciidda ka hooseeya, waxaad ogtahay iyo waxaadan ogeyn, wax adag iyo wax jilicsan, wax socda iyo wax fadhiya, wax xoog lih iyo waxaan og lahayn, wax fog iyo wax dhow. Khaaliqu kulli shay waana rabbu kulli shay. Marka rabbiga macaanideeda waxaa kamid a maalik, waxaa kamid a almutasarifu almudabbir, waa midka isagu maamulo, isaguna subxaanahu wa tacaala sida uu doona ka yeela, isagaa rogrogaya, isagaa xukun u samaynaya, isagaa iska leh, rabbi weeye. Midda kale rabbi waxaa laga wadaa almuncim almurabbi almuslix. Waa meesha tarbiya ka timid. Tarbiyadu waa maxay? Xanaanayn. Waa midka addoommada xanaaneeya, u nicmeeya, wax Caafimaad isagaa ku siinaya, cuna isagaa ku siinaya, cabid isagaa ku siinaya, hawe isagaa ku siinaya, dhulkan aad ku socoto isagaa kuu golay, cirkan kaa sarreeya isagaa kaa arsaaqay. Marka waa rabbi, waa u nicmeeye wey ama xanaaneeye. Ayuu sidaa u yahay caalamiin. Alcaalamiin, caalam maxaa la yidhahaa? Waa maa siwa Allah, wixii alle ka soo horo o dhan baa laga wadaa. Iyagaa marka caalamiin sii ka ah, sii kala duwan, oo caalam altayr, caalam aljin, caalam alins, caalam almalaa'ika, waa caalamyo. Marka iyagaa sii kala fara badan oo qaybo sii kala, laakiin isugeyntooda rabbigoodii weeye. Kolkii uu Fircoon kolkuu weydiiyey Nabiyullaahi Muusa, yaa nabiyadu waa isku caqiida oo waa isku diine, asalka diinka Rabbigaa waa markii la yidhi, wuxuu yidhi: "Wamaa rabbulcaalamiin?" Muuse, rabbulcaalamiinkaad sheegaysa waa maxay markii la yidhi, Nabi Muuse wuxuu yidhi: "Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma." Cirka iyo dhulka iyo inta udhexaysa rabbigii iska lahaa weeye. Marka caalamiinta oo dhan rabbigood weeye. Ilaah baa taas u gaaru tahay oo cid kale oo sheegan kartana male. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Allihii Arraxmaani si guud addoommadiisa ugu naxariisa adduunyada, Alraxiimi si gaarana mu'miniinta aakhira ugu naxariisa. Aayadda macnaheeda tii horaan kusoo qaadanay. Maaliki yowmi ddiin, maaliki yowmi ddiin, maalinta abaalmarinta allihii iska lahaa. Oo maalinta abaalmarintu waa qiyaamada. Maaliki yowmi ddiin jaza wey addiin. Waxaa maalinta qiyaamada magacyadeeda Qur-aanku u bixiyey bay kamid tahay. Waa maalintii abaalmarinta, qof walba wixii uu mudan yahay baa lagu abaalmarinaya. Maxkamadda Ilaahay baa la qaadaya, camalkii saalixii, yani taalixii baa sayi-adii xasanadii baa la miisaamaya. Markaasaa qof walba waxa uu mudan yahay oo xaq ah lagu abaalmarinaya. Marka maalinkaas allihii iska lahaa weeye. Qiraa'adii kale wayada ahayd maliki yowmiddiin, waa boqorkii maalinka, waana maaligii maalinka. Maxaa laga wadaa? Wax walba oo adduunyadan hadda joogno cid baa sheeganaysa, waxa anaa le, waxa anaa le. Dhulka haddaad tagto meel aan meel kasta waxaa lagu leeyahay waxaa iska leh, xataa meelaha aan cidna deganayn dowle heblaha le lagu leeyahay. Wax walba waa la sheeganaya, maalignimaa la wada sheeganaya, oo qolo unbaa loo tiirinaya. Meel hadda cidina male laleeyahay ma jiraan. Meelaha ugu fogfogayna gaari kara waxaa laleeyahay waa dawli, macnaha dadkao dhan bay ka dhaxaysaa, ilaahba keliya iskale la odhan maayo. Oo waa sidaa. Sidoo kale xukunka iyo sultada iyo awoodda iyo powerkana meel walba cid baa sheeganaysa, waa adduunyada. Aakhira laakiin qof wax sheegan maya male. Mar baa jirto Rabbi isagu intuu su-aal weydiiyo cid u jawaabto, markuu waa isagu isu jawaabayo: "Liman ilmulku lyowm?" War hanti maanta yaa yani mulkigu u sugnaaday, yaa boqor ah, yaa maaliga? Wax u jawaabaya male. Lilaahi alwaaxid alqahaar. Isagaa isu jawaabaya, odhanaya: Allah keligii ah ee qahraya wax walba ka awooda badan yaa u sugnaaday, waa maaliki yowmiddiin. Cid sheegan karta male mulki, cid sheegan karta xukun, cid sheegan karta lahaansho ma jirtaan. Waa maalinta qiyaamada, nin walba khusuusan yahay, waa khuduucsan yahay, kibir waa dhammaanaya maalinkaas. Allihii maaligeeda ahaa wey. Iyaaka adigaan nacbudu ku caabudeyna, adiga oo keliya yaa Rabbi oo ku caabudeynaa. Kelimadan iyaaka waa mafcuul muqadam ah. Luga alcarabiyana waxaa lagu yidhaahaa haddii shayga xaqiisu uu ahaa in la dib uu dambeeyo lasoo hormariyo ujeedda. Luqadu waxay leedahay sideedaba luqo kaste, luqadu makhluuqaadka Ilaahay wey, Ilaah baa abuura. Sidaa darteed sida ay u dhigan tahay waa si bani aadamka ka horreysay. Marka kolka haddii ay aad aragto macmuulkii oo ka soo hormaray caamilka, ujeeddo luqadu ka leedahay baa jirta, bani aadamkuna ay u marayaan. Marka iyaakadani asalka kelimadu waxay ahayd nacbuduka, damiirkaasi mutasil buu noqon lahaa, adigaan ku caabudeynaa. Marka isagii baa munfasil laga soo hormaray iyaaka. Ujeeddaduna waxaa weeye waa xasri, adiga oo keliya, waxdak yaa nacbudu caabudeynaa, adiga un baan ku caabudeynaa. Oo cibaadadii lahu alkhalqu waalamr, abuurkana isagaa iska leh, amarkana isagaa iska leh, cibaadadana keligii baa mudan, keligaa ambaan Rabbi ku caabudeynaa. Waa tawxiidkii iyo cibaadadiisu maaragti. Wa iyaaka adiga oo keliya un baan nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa, caawin weydiisanaynaa. Adigaan Ilaahayow ku weydiisanayaa, baahideyda ku agdhigaya, ku tala saaranaya.
Ihdinaa, Ilaahayow hanuuni oo nagu hanuuni, asiraata, jidka, almustaqiima ee toosan, waa islaamka eh. Jidka toosan Ilaahu nagu hanuuni. Jidkaa toosani waa islaamka. Hadaa siraatun calaya mustaqiim waa ka Rabbi odhanaya. Jidka toosan ee Ilaahay ku gaadhsiinaya ridihiisa waa jidka islaamka. Ilaahu islaamka nagu toosi. Jidka toosan ee jannada aad ku tagayso, ridaha Alle kuu soo jiidaya, waa islaamka. Ilaahayow jidkaa toosan nagu hanuuni. Jidku ma jid ugub abaa mise waa jid lasoo mari jiro Ilaahay cid kale kaga raadi noqday, horey loo soo maray? Maya, waa jid weligiiba soo jiri jiray. Ummadaha oo dhan diinkoodu islaam buu ahaan jiray. Ina diina cinda Allahi alislaam. Aadam ka soo bilow weligaaba ilaa Nabiyullahi Maxamed ka imo, siraat almustaqiim baa Ilaah lagu caabudi jiray oo islaamka ah. Kulligoodna muslimiin bay ahaayeen. Marka iyagii baa lainoo sheegayaa. Siraata aladiina, kuwii jidkoodii ay kuu soo mareen, Rabbiyow igu hanuuni, kuwaasoo ancamta aada ugu nicmaysay calayhim dushooda aada ugu nicmaysay islaamka, kuwaad Rabbiyow u nicmaysay jidkoodii Ilaah i mari. Oo kuwaasi waa kuwe? Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa ka Rabbi Ilahi suurat Annisaa. Kuwa Rabbi u nicmeeyey oo kuwee ah? Sidiiqiin waa kuwa nabiyada rumeeya marka koowaad ee diinkana la xambaara. Sidiiqiin washuhadaa min annabiyiin, horta nabiyada laga bilaabo. Sidiiqiinta kuwa nabiyada kolka u horeeyaba rumeeya, diinka la qaada. Shuhadaa kuwa u sheegay diinkooda. Saalixiin kuwa diinka Alle ku camalfale ee ku dhinta. Kuwaa jidkoodii Rabbiyow aad adduunyada kolkay joogeen oogu nicmaysay inay qaadaan jidka toosan, kolkay dhinteenna aad ridahaaga ugu nicmaysay, jidkii ay mareenee toosnaanta islaamka ahaa, Ilaahayow i waafaji oo igu hanuuni oo tusi. Gayri almaqduubi calayhim, kuwaasoo ah kuwa loo cadhooday dushooda keyrkood, oo macnuhu ay tahay kuwa aan loo cadhoonin. Wala daaliin wa gayri daaliin, kuwii aan lunsanayn ah, kuwii Ilaahay uu u nicmeeyey een loo cadhoonin lunsanaynna, jidkay mareenee Rabbi aad kaga raadi noqoteed ooga raadi noqotay, Ilaahayow igu hanuuni. Waa duca meeshii ugu dambeysay. Almaqduubu calayhim wadaalluun waa ayo? Saddex qolaa meesha lagu sheegay: kuwa Ilaahay u nicmeeyey, kuwa loo cadhooday, kuwa lunsan. Kuwa loo cadhooday ee lunsan, mufasiriin fara badan waxaad ku arkaysaa odhanaya waxaa laga wadaa maqduubi calayhimna yahuud baa laga wadaa, daaliinna waxaa laga wadaa kiristan. Tafsiirkaasu waa juz min tafsiir ilmacna, macnaha ayaddu ay sheegaysa tafsiirkeeda juz ka mid wey oo dhan maaha. Maxaa yeelay cid walba ciday doontaba ha ahaatee oo jidka mustaqiimka ah ka leexata, Ilaahay wuu u cadhoonayaa, wayna lunsan yihiin. Yahuud keliyii looma cadhoonin, cid walba oo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala Ilaahay caasida ama gaalowda ama iyadoo iimaan sheeganaysaba Ilaahay caasida, Rabbi waa u cadhoonaya. Yahuud keliya maaha, waana lunsan yahay dabcan. Marka sifadaasi waxay ka dhalataa in aan la qaadin jidka mustaqiimka. Cid walba oo jidka mustaqiimka ka leexata waa maqduubu calayhi wa huwa inahu nafsuhu daalin, waana lunsan yahay, waana loo cadhooday. Dabcan qolyahaas ay mufasiriinta ku fasiraan oo maqduubu calayhim yahuud baa laga wadaa, daaliina kristan baa laga wadaa ay leeyihiin, kuma gaar aha lunsanaantu kristan keliya kuma gaar ah, in loo cadhoodayna yahuud gaar kuma laha. Yahuudigu waana maqduubu calayhi waana daali, kiristanku waa maqduubu calayhi waana daali, hinduusku waa maqduubu calayhi waana daali. Qof walba oo jidkaa ka leexdaayo labadaas sifood buu isla qaadanaya. Idan waxaa qofku Ilaahay uu weydiistay inuu islaamka iyo jidka toosanna ku sugo. Kuwuu Rabbi u cadhooday ee lunsanaa, ee sababta Rabbi ugu cadhooday ee uu u lunsanaana ay tahay inayna jidkii mustaqiimkaha marin, kuwaasi meeshay mareen oo ariiqa lacnati walghadab ahayd, Ilaahayow ka hay marin. Waa duca meeshii ugu dambeysay. Markaasaad aamiin odhanaysaa. Aamiin marka qur'aan ma aha, laakiin waa ducaysatay, ducadii baad adiguna is aaminsanaysaa, dadka haddaad imaam tahay dadka kaa dambeeyey ay aaminsanayaan aamiintu. Markaas waxaad baratay suurat Alfaatixa waa ducaa, waa caqiida, waa axkaam, intaasoo dhan markaad macnahaas. Sidaa darteed ba waxaa laynooga baahan yahay In aan suurat alfaatixa macnaheeda aynu ku dadaalno si aynu Ilaahay waxaan ugu dhowaanayno aynu u garanayno. Ilah waan la hadlaynaa, ilan iyaaka markaad leedahay waa khitaab lilahi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay sidaad kula hadlayso inaad ka warqabta weeye. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.